Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada cashar kale iyo taxane kale oo aynu ku dhigan doono Oracle. Oracle waa database, isagu waa nooc ka mid ah noocyada databaseska jira. Waana kuwooda ugu caansan ama loogu isticmaalka badan yahay isaga iyo SQL Server-ba. Oracle SQL Server waxaynu ku naqaanay database management system inuu yahay. Oracle waa relational database management system. Haddii aynu isla soo garanay waxa uu yahay database management system, Oraclena waa relational database management system. Waxaana sameeyey nin la yidhaahdo, haddii marka koowaad aan isla eegno waxa uu yahay Oracle, waxa laga wadaa Oracle database waa relational management system. Waxaana iska leh Oracle Corporation shirkadda la yidhaahdo. Waxaana la sameeyey 1977-dii. Waxaana sameeyey ninka ganacsadaha ee Larry Ellison iyo developers kale. Waana ka loogu isticmaalka badan yahay xagga relational database engineska, waana kuwooda ugu caansan buu ku jiraa, top ka ayuu ku jiraa. Marka Oracle introductionkiisu inuu intaas nagaga filan yahay ayaan u malaynayaa. Waxaan u baahannahay softwarekan isticmaalayno waa Oracle 11 weeyaan, 11 weeyaan, 11g. Marka xoogaa marka lagu shubayo wuxuu qaadanayaa waqti badan buu qaadanayaa. Marka videogan linkiga descriptionka ayaan ku dhigi doonaa, marka waad soo download garaysan doontaa. Marka casharkeenan toos u geli doonaa. Maanta waxyaabahan doonayna inaan ka hadallo waxa weeyaan, kow, marka hore inaynu gallo iyo sidii loo geliyay qofku markuu softwarekii dabcan uu kusoo shubto sidii loo gelayay. Marka waxaad sameynaysaa CMD gaaga tusaale ahaan ayaad la soo bixi. Deetana softwarekan isticmaalna waxa weeyaan SQL Plus weeyaan. Marka qaab kalena waad u geli kartaa, si kalena waad u geli kartaa. Haddaba halkan ku qorto SQL Plus, isaga laftiisana waad geli kartaa. Isagu wuxuu ku geynayaa softwarekan buu ku geynayaa. Marka Oracle waxaa la isticmaalayaa CMD. CMD shaashada madow baa la isticmaalayaa. Deetana marka aad soo gasho, tusaale ahaan kan waan iska xidhayaa. Markaad soo gasho, kaba soo qaadba inaad kasoo gashay CMD gaaga, deetana aad ku qortay SQL Plus, wuxuu ku weydiinayaa username iyo password. Marka userada labaa loo qaybiyaa: midna waxaa la yidhaahdaa super user, midna waxaa la yidhahdaa normal user. Marka super userku waa laba baa jira, waxaa jira sys iyo system. Markaa sys iyo systemna dib baynu ka sharaxi doonaa, laakiin iminka waxaan doonaynaa inaad kala ogaato inay useradu laba yihiin, ay kala yihiin sys iyo system. Marka hore super userska ayaynu geli doonaa oo aynu eegi doonaa. Tusaale ahaan waxaan odhanaynaa system, deetana passwordkana waxaan odhanaynaa anigu wuxuu yahay 1234. Deetana gudahaan u galay. Deetana waxaan odhan seen uu ka ogaanayaa inaan ku jiriyo in kale userkan ku jiro? Deetana waxaan odhan show user, show user baan odhan. Deetana waa kaa ii soo saaray, waa system. Markaa seen kale u geli karaa? Connecting baan odhan, sys, deetana calaamadaasaan taaban, asa sys dba baa isaga la qoraa. Waa in sys dba haddaanad isaga raacinin isagu kuma gelayo. Marka passwordkii baan gelin. Marka isaguna waa kan. Haddaan show user idhaahdo, isa sys buu leeyahay, isa sys. Marka waxaa kugu jira usere kale kugu jira oy ka mid yihiin Scott iyo HR. Waxaa laga yaabaa inaanay kuu furnayn baa laga yaabaa. Marka iyaga laftooda waxaad samayn kartaa, waxaad odhan alter user, userka la idhaha Scott, account kiisa waxaad ka dhigtaa unlock, unlock ka dhig. Marka imika userkaasi uu furan yahay. Haddaad u baahan tahay inaad imika aan connecting garayno Scott, waxaan odhan connecting Scott, deetana passwordkeeni raacin 123. Marka waxaa laga imika waxaynu ku jirnaa, haddaan show user idhaahdo, imika waxaynu ku jirnaa Scott. Scott waa normal user, isagu awood uma laha inuu user xidho, inuu user xanibo, waxyaabahaas oo dhan awood uma laha. Laakiin waxyaabahaas oo dhan waxaan ku baran doonaa privilegeska ayaan ku baran doonaa. Deetana maanta cashirkeenu waxa uu ka hadlayaa inaynu passwordka ka bedelo user oo kale ayuu ka hadlayaa. Deetana connecting baynu odhan, system baynu ku noqon, system baynu ku noqon. Deetana Scott 123 buu passwordkiisu ahaa tusaale ahaan imika. Deetana waxaan odhan alter user Scott identity.
Identify by Scott baan odhan, Scott, Scott. Deetana userkii Scott iminka passwordkii waa laga bedelay. Haddaan idhaahdo connect Scott oo aan ku eego passwordkii hore 123 tusaale ahaan oo kale, wuxuu odhan uu diidayaa, invalid buu leeyahay, login denied, gelistaa waa la diiday. Deetana xataa haddaan eego system imika wuu iga saaray, system xataa wuu iga saaray, kuma jiro. Haddaan show user idhaahdo, none, double quotation buu soo saaray bannaan. Deetana waxaa odhan connecting Scott, Scott baan haddana qoray. Imika waxaad ujeedaa inuu galay. Haddaan show user idhaahdo, show user haddaan idhaahdo, is Scott. Marka haddaad u baahan tahay inaad screenka iska masaxdo, clear baad qori, clear, clear screen, clear screen baad qori, ama waad iska soo gaabsan, CLSR baad qori, ama waad iska soo gaabsani. Markaa imika waxaan u baahannahay con passwordkiina waan ka bedelay. Waxaan u baahannahay inaynu table inaan create garino, deetna macluumaadna aan gelino. Deetna waxaan odhanayaa create, waxaan leenahay create table. Deetana tablekiina magaceena waxaa la idhahdaa tusaale ahaan Cabdi, Cabdi baa la idhahdaa. Deetana waan degi, deetana Cabdi wuxuu ka kooban yahay ID waa integer, deetana commaan odhan. Deetana name, namekuna wuxuu ka koobnaanayaa character oo 30 character weeyaan. Iyo wuxuu ka kooban yahay job, jobkuna waa character, waana 50 character. Iyo wuxuu ka kooban yahay city, city oo iyaduna character ah oo 70 character ah. Deetana waxaan soo xidhi parenthesiskii, deetana semicolon. Deetana tablekaasi sidaas ayuu ku jiraa. Deetana tablekan ayaan doonaynaa inaan macluumaad gelino. Insert baan odhanaynaa into values, ma insert to tableka magaciisa soo horay Cabdi, deetana values, deetana waxyaabihan qiimayahay qiimayaashan gelinay. Tusaale ahaan ID waa 1 oo kale. Namekan waxaan odhanayaa tusaale ahaan Maxamed oo kale aan odhanayaa, Maxamed. Deetana waxaan odhanayaa comma. Waxaan gelinayaa jobka, jobkan gelinayaa maybe inuu yahay freelancer, freelancer, freelancer. Waxba inuu haddii doono spelling waanu saxsanaa. City magaaladu joogaana waa Hargeysa, Hargeysa. Deetana statement walba oo la qabanayo Oracle waxaa lagu soo dambeysiinayaa semicolon. Marka rowga waa la create garay. Sideen ku ogaanaa inay xogtii gashay iyo in kale? Oracle wuxuu isticmaalaa query buu isticmaalaa. Queryga caadigii in SQL Server baan aynu kusoo aragnay ayuu isticmaalaa. Marka maxaynu qori jirnay? SQL Server select star, select star from iyo tableka magaciisa, tablekana magaciisuna Cabdi buu ahaa. Deetana semicolon. Waxaan xoogaa xogtii uu daba dhigdhigay. Deetana set line aan xagga ka bedelay, set line 3000 inaan idhaahdo. Deetana imika waa waxa weeye ID-gii, namekii freelancer, jobkii oo freelancer, waana Hargeysa. Imika waxaa la geliyey xog baynu tablekeeni gelinay, table baynu samaynay, deetana tablekii baynu xog gelinay, deetana waynu check garaynay xogtii baynu check garaynay. Deetana waxaan rabnaa inaan xogtan ka delete garayno. Delete baan leeyahay, delete, delete, delete from, waxaa la delete garaynayaa Cabdi. Delete from Cabdi. Waxaa la delete garaynaya where waxaad delete garaysaa ID-gu uu kula mid yahay 1, one row deleted. Marka haddaynu eegno imika aan soo celino Cabdi, imika waxba kuma jiraan. Marka waxaan rabnaa inaan insert into select isticmaalo, insert into select inaan isticmaalo rabnaa. Waxaan sameynayaa table kale, create table, table loo yaqaano home, table la yidhaahdo home ayaan deetana waxa weeyaan ID buu ka kooban yahay, ID gu inuu yahay integer. Deetana waxaan leeyahay comma. Waxaan kaloon create gareynayaa name, nameka waa varchar baan leeyahay, varchar oo 50 character ah. Waxaan kaloon sameynayaa job, job waa varchar oo 50 character. Waxaan sameynayaa city, Iyo oo varchar waxaan leenahay waa 50 character. Waxaan sameynayaa oo kale age, age-kuna waa varchar, waa 50 character. May age ka waxaan ka dhigaynaa oo kale tusaale ahaan varchar 2. May waxaan ka dhigaynaa isaga integer baan ka dhigi doona, integer baan isaga ka dhigi. Deetana waxaan odhan country, ugu dambeyn countryga varchar waana 50 character. Deetana tablekaasi saasuu ku jiraa. Deetana waxaan rabnaa tablekeenan iminka haddaynu idhahno select star from home, waxba kuma jiraan. Haddaan describe idhaahdo, describe home, describe wax kale maaha, waa inuu noo soo akhriyo columnskii iyo xog iyo mid walba waxay ay tahay inuu noo soo akhriyo weeyaan. Marka waxaan leenahay describe, hadduu soo celiyo describe home, wuu kasii daray. Marka wax kale maaha, screenka xoogaa is yara masaxay. Deetana waxaan doonaynaa inaan imikeenan isticmaalno insert into select. Insert into select maxay tahay? Insert into select waxa weeyaan macluumaadka table ku jira inaynu table kan kusoo koobiyeyno. Iminka tablekeenan waxbaa ku jiray, tablekeenan waxba kuma jiraan, soo maaha? Kii kalena wixii ku jira waan ka masaxay, soo maaha? Marka waxaan rabaa inaan kan xog intaan geliyo aan kii kale ku shubo, aan jeegarayo kii kale Cabdi. Soo Cabdi muuna ahayn tablekeenii kale. Select baan leeyahay star from Cabdi. Cabdi waxba kuma jiraan, soo maaha? No row selected. Deetana waxaan leeyahay make imikana inuu home ahaa, isaga homena waxba kuma jiraan, soo maaha? Deetana home baan wax gelinaya, insert into home ii geli baan leeyahay. Deetana valuesyadu waxay noqonayaan sidan soo socda. Waxaan idhi ID buu ahaa, waxaa ku xigay magac name, nameka waxaa ku xigay maybe inay ahayd job. Jobka waxaan leenahay salesman ka dhig, salesman job. Waxaa ku xigay baan u malaynayaa inuu ahaa inay ahayd magaaladu qofku joogo mise agekay ahayd, ageka inay ahayd baan u malaynayaa. Waxaan leenahay 20 ka dhig, isaga inoo sheegi doonaa. Deetana waxaan leenahay magaaladu joogaa waa Hargeysa, countrygu joogaana waxaan leenahay waa Soomaali buu joogaa, meel Somaliland buu joogaa. Marka waxaan ilownay single quotation. Mid walba haddii wuxuu string yihiin single quotation baa la isticmaalayaa. Deetana waxaan leenahay invalid waa run, waxaan khaladnay. Describe baan leenahay, describe home wuxuu ka kooban yahay. Halkan aan ka eeganaa set line wuxuu la mid yahay 300. Set line waxaan isku dhex yaacaysaa. Line describe home waa kan. Wuxuu ka kooban yahay, haddii macluumaadkii soo celino, wuxuu ka kooban yahay ID waynu saxnay, magacana waynu saxnay, jobkana waynu saxnay, city baa ku xigta, age kuu dambeynayaa. Soo geli tana halkana age, halkaas age. Deetana imika one row baa sidaa lagu geliyey. Deetana waxaan leeyahay insert, imika waxaad wax gelisaa into, waxaad wax gelisaa haddayna Cabdi horta soo aqrin, Cabdi waxba kuma jiraan. Insert baan leenahay, waxaad wax gelisaa insert into Cabdi geli. Select waxaad gelisaa ID, comma baan leenahay, name joogsi, haddana job joogsi, city from waxaa laga soo akhriyaya home. Waxaan u malaynayaa inuu ID iyo name iyo job aan hubaa, laakiin inay city ku jirtay in kale tablekii kale ma hubo. Markaa bal waan tijaabinaynaa. Way ku jirtay, way ku jirtay. Marka haddii aan Cabdi imika soo akhrino, select star from Cabdi, Cabdi ma ku jiraan? Wax way ku jiraan. Ma inagaa gelinay? Maynaan gelin. Waxaan isticmaalnay copy paste. Aan ku celiyo, row kalean gelinaya. Waxaan leeyahay insert into Insert, wax gelisaa Cabdi. Cabdi geliso. Imika hal row kuma jiraan, waa inaan laba row ka dhignaa. Select, waxaad soo akhridaa ID-ga, comma, name, comma, job, comma iyo city. Deetana waxaan leenahay from, waxaa laga soo akhriyayaa home. Home inooga soo shubaan leenahay xogta ku jirta. Row create. Marka imika haddayna Cabdi select gareyno, waxaa ku jira laba laba ku jira. Iminka datada maxaa la yidhahdaa? Waxaa la yidhahdaa data redundancy. Laakiin tablekeenu wax constraintna muu lahayn, wax keyna muu lahayn. Marka wax xogta ma diidi karo. Keyada iyo constraintskuna way noo soo socdaan, way noo soo socdaan. Casharada dambe aan ku qaadan doonaa haddii alla yidhaahdo. Marka waxaan rajeynayaa maanta in Oracle aynu wuxuuna ka bilownay. Marka casharkan casharka ku xiga ayaynu Oracle si fiican usii gudageli doonaa. Casharkan intaasaan ku joojinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.